Ka halkuu kaga dhacay ururkii ka ahee kacsanaa ee xataa xisbiyada mucaaradka magaranaysaa la baraajeynayey, xisbiyadii hore usii jiray, ilaa maanta lama hayo. Inkastoo la leeyahay Garxajiska waa cibaadaysteen, waa u codeeyeen. Garxajiska Kaah way u codeeyeen, waana ku cibaadaysteen, laakiin reerkii Maxamed Abakor ahaa ee labada farood saa u taagayay, reerkii baa ku dhegan. Anigu maxaan samayn karnaa? Xisbi Maxamed Abakor lagu hayo daadeer meel u gaari, anigu war kama hayo. Maxamed Abakor oo Ruusha oo macnaha Chinese haddii xirsiisaa uu leeyahay, dee anigu Xirsi maxaan ku sameeyaa? Xirsi labada farood waa Caynabuu ka taagay, Burcuu ka taagay, Hargeysuu ka taagay, labada farood saas. Macnaha waxa weeye waa 1 and 9. Marka ururkaa ka dad baa le hadduu dhaco Garxajis baa riday. War anagu maan ridin. Hadduu kaa dhaco, walaalayaal, anagu maan ridin, anagu maan ridina, munaafiqiin ma nihine. Waxaa riday Maxamed Abakor baa riday, Maxamed Abakor. Annagu intay Hargeysana u dadaalnay, wixii gobollada laga kabayana ka kabnay. Urur Xirsi ku dhegan yahay oo laba farood saasa Facebooka uu soo dhigay, Ilaahay urur tumaya weeyaan bal malaynaya. Khayr baa meeyagana u rajeynaya maadaama isbeddelka ka mid yihiin, laakiin waa macnaha sanqadhaa yaro yaraatay oo dee ma garan karno. Waa ma garanaysaa, laakiin dee ilaa hadda maadaama aan ilaa hadda wax xaqiiqa oo toosaan lahayn, waanu rajaynaynaa, ma garanaysaa, guul baan rajaynaynaa. Horseed baa lasoo qoraya. Horseed waxaan arkayay horta midaa idiin sheegaya: saddexdan xisbi, xisbiga ma garanaysaa doorashada laga badiyo horta waa laba guul darro oo isa saaran. Marna murashaxnimada ayaad ku guul daraysanaysaa kursiga, marna xisbigaa la waayaya. Horta xisbiyada saddex xisbi, UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaa dul hoganaya laba laba guul darro, laba laba guul darro ayaa dul hoganaysa. Hadduu iminka Kulmiye uu murashaxnimadana waayo, xisbigana waayo, waa ceeb. Macnaha waa saasay kaga baxayan shaashadda. UCID waa saas, Wadani waa saas. Markaa waa laba guuldarro oo isbaal socda weyn. Ururadaa yimid, 10-ka urur, 10-ka urur horta ururada la isleeyahay way deero kacsan yihiin, Kaah baa ka mid ah ururada markaan ka hadlayno. Cabdilaahi Darawal baan arkayay xalayto oo leh, waa la weydiiyey, "Maxaad rajaynaysaa? Doorashada ma aqbalaysaa?" "Guul baan rajaynaya, guul baan rajaynaya," ayuu ahaa, isagoo degdegaya. "Guul, guul baan rajaynaya." Si degan umuu hadlay. Waay ninkaas dee mooji inuu soo baxay anu ma garanayo, laakiin xalayto wejigiisa khayr kamuu muuqan. Muuse Biixina xalayto isagu markuu hadlayay, Muuse Biixi clipkii uu soo duubay, uu khamiiska inoo soo xidhay, khamiiska kuu khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi, khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi, marka sidaa loo eego wejigiisa, ee wejigiisa la akhriyo psychologically, wejigiisa marka la akhriyo waxaa laga dareemayey inuu aad u niyad jabsay. Shacabka waxaan leeyahay codeeya, nabad ku codeeya. Waxaana la weydiiyo, lagu yidhi, "Muusow, haddii lagaa badiyo maxaad yeelaysa?" Waxa uu yidhi, "Waxaan ku gowracanay," buu yidhi. Dee magaranaysa, waan ku gowracanay oo waa aqbalaya buu yidhi. Horta xalayta Muuse wallaahi wejigiisa clipkii maanta ka hadli maayo. Xalayta markuu khamiiska soo xidhay, anigu wejigaan eegaa, qofka ka eega, labadaa indhoodna waan eegaa, labada indhoodna waan eega, labada indhoodna way daniiqeen. Qof tabcaana. Shacabka waxaan rajaynayaa si miskiinnimo ah. Allah niyu jilacsana, wuu jilcay xalayta odaygu Muuse, xalayta waa jilcay. Wuxuu hadlayay si nin ay ka sii socoto. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, u soo baxa, ciddii laga dalkeenna aan eegno, waxa weye dimuqraadiyadda aynu magarasa garbaha ka istaagno. Muuse dad wacdinaya, Muuse oo dad wacdinaya, waa i kow, waa i kow. Muuse dad wacdinaya. Inaa lilah, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun bay maraysaa. Waayahay, Faysal baa isaguna hadlayay. Nin walba wejigiisa waan sheegayaa, anigu waxaan ka arkaan sheegaya. Qof una igu xanaaqin, qof una aniga igu xanaaqin. Waay caydan joojiya. Mee Muuse Biixi islaantii dhashay Cadar, Ilaahay ha sharfee, waxaa la yidhi maanta codka isagay siisaa la yidhi. Maamadii waxaa too dhan xiijiyey, "Hooyo ii code, hooyo ii code." Maamadu waxay rabtay inay isbeddelka ugu rido. Waxay tidhi, "Anigu Garxajis baan ahay, gabadh Cidagalaa baan ahay, magaraysa laandheera oo Bakar Muuse ah.
Isbeddelkaan codaynaya. Muuse xalayto dhan buu beriyey hooyay coday. Saaka waxaa la sheegay inay halkaa Kulmiye saa u saartay. Kulmiye, Kulmiye calaamadda xataa waraaqdeedu kama xumaan. Edda Cadar waa khatar weyn. Edda Cadar is not easy. Waxaa la yidhi waraaqdii markay saa u taallo, maarata saa u taallo, halkaasay calaamaysay halkaas. Marka dee Cadarna inaga codays, Cadarna. Maqribkii maxaa ka hadhay? Baysuga dadkaan soo qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacadihii waxaa la soo gaadhay, saacadihii waxaa la soo gaadhay wadna xanuunkaa la soo, saacadihii wadna xanuunkaa la soo gaadhay. Ilaahay oo khayr ka dhig. Allahuma najina, allahuma inna nasaluka alkhayra almasala wa khayra adducaa wa khayra alxayaa wa khayra almamaat wa khayra alkursi wa khayra alkursi. War aamiin dhah. War macaarado, war xaaladdu waa inagu xunta, aamiin dhah. War gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira. War gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira. War meeshaas waa khatar baa ka soo socota. War khatar weyn baa ka soo socota gobollada bariga iyo meeshan cod ma yaalla bariga niyo laguu sheegayo. Waxa weeye degme magaalada Hargeysa ka cod badan. Iga daa barigan aad sheegaysoon. Bariga mataqaana codkiisa waxa liqay mataqaana. Qaar baa waxay ku leeyihin Mawlid barigii oo dhan baa laynaga codeeyey. Dee bariga haddii laga codeeyo cod maxaa yaalla? Ii sheeg. Hargeysa bal bariga oo dhan 300,000 ma yaalla. Anaad ii sheegaysaa Ceere Gaaba iyo Burco iyo maxaa laga codaynaya? Burcaaba lagu qaataybe. Burco marka gobolka Togdheer la yidhaahdo kuwaasaaba lagu qaataybe. War nin barigan dad inagama xigaane, meesha ha nagu waaline. Aamiin dhaha. Allahuma inna nasaluka aljanna. Horta jannada aan ku ducaysano. Aamiin dhaha horta. Allahuma inna nasaluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowl wacamal wa nacuudu bika min annaar wamaa qaraba. Aamiin ducada dhaha macaardo. Wallaahi bilaahi haddayn ducaysan weyno, tan duca un bayn maanta kaga badbaadaynaa. Maanta cid Ilaahay un bay nala baxsan karaa. Maanta Ilaahay casaawajallaha ayuun baa nala baxsan karaa. Sidaan saa ko dhan tasbiixda u rogayey, salaaddii subax markaan tukaday ya ee Suuratu Kahfi u akhriyey, ee suuraddii guusha u akhriyey, xataa suuraddii Suuratu Axsaab la odhan jiray, Suuratu Axsaab oo dhan waa akhriyey, waa suuraddii guusha ya. Xataa waxaan akhriyey kam min fi'atin qaliilatin, aayaddaasaan ilaa 10 jeer ku celceliyey. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam min fi'atin taksiiriya wey badanaayo badana badana. Duco waalid buu qabaa, wuu iska guuleysanaya. Wallahi horta waa runiyo ninku dee hooyadii baa buu la socday, ma garatay? Way soo ducaysan maya saaka ya. Wallaahi marka buurtii inaan ku laabanayaan malaynaya. Marka buurtii waay commissionka waay aan ku soo noqdo. Ducadaas waa la aqbalaya miya? Horta middaa idiin sheegaya, waxaan haddaba eegayaa oo imika liis halkan aan ku hayo ayaa waxaan sheegayaa. War meeday samuuradiina? Meeday samuuraddan aan soo qabsado? Waxaan horta idiin yeedhinayaa, ma garanaysaa, markabka naga daa Titanic niyo qofuna soo qori. Markabkii Titanic baa saarintii ma la soo qoriyay? Blog baan gelinaya qofka mar dambe soo qora markabkii Titanic. Adeer, markabkaa degay naga daa, waxa naga daa. Nacallaa shaydaan ku yaala malab. Qofka idhaa markabka Titanic baan furay, markabka Titanic isagaa badbaadaba. Mar walba waa quusaa, waa quusaa, sagxaduu tagaa. Beri dhowtaa la helay qolfoofkiisii waay. Bal waxaan haddaba WhatsAppka magarasa hordhaca, macnaha natiijooyinka hordhacda ah ayaan rabaa inaan in yar idin dul maro oo macnaha qalinkaa ku qoro. Titanic adigu muud qaado. Maxaa Titanic soo qoraysaa? Kulmiyaasaa eeg, dhegeysta. Haddaad Titanic soo qoraysa waxaad leedahay Kulmiya fiisa Titanic soo qora. Annaga ha noo qorina niyo Titanic. Waxaan horta maxay ahayd niyo aan xishoonin? Titanic ha noo soo qorin, balaayo ku dha ya. Markabkii kale noo soo qor. Markabkii berigii badbaaday maxaa loo jira? War markabka weyna uu leeyahay Greek mataqaanaa ee la yidhaha Blue Sky, kaasaa fiican moogta, kaas mar walba uu badbaadaa. Blue Sky noo soo qor. Titanic annaga noo soo qorin, balaayo ku saartay Titanic. Waay, waxaan xisaabinayaa armeeday. Halkanaan ku qoraya, halkanaan ku qoraya. Haniyo inaga daa waxaan wallahi waxaan qorayaa gobolka Maroodijeex baan qoraya. Ii kaadiya. Maroodijeex, Maroodijeex. Waxaan samaynayaa macnaha dhaato hordhaca Intaan ka helayno aan filan karno. Shiblofa ha waxaa la dhahdaa Sky Blue de waa markabkan ugu weyn de magaraysaa Yurub. Sky Blue baa waxaa iskale Greega iskale. Markabkaas ilaa hadda uu shaqeeyo soo mog. Iyo markabkii la odhan jiray Columbus, isaguna Jarmal ku yaalla oo maxaa la odhan jiray ninkii dee Columbus ee badmareenka ahaa, markabkiisu isagu wuxuu yaalla xaggan. Mee Titanic iyo Kulmiye isku soo dara. Kulmiye Titanic kusoo qora. Markabka Titanic waxaa saaran Kulmiye waay. Markabka Titanic Kulmiyaa saaran, biyaa soo galay khaanada hoose oo dhan waxa weeye way buuxdaa. Laba, saddex, toddoba, afar jaranjaro qura ayaa magaraysaa bannaan. Afar jaranjaro biyuhuna way gaarayaan biidnillah. Markabkaasi waa degaya maanta sidaan ku wadno weyn waay. Gobolka Maroodijeex horta 1.2 million baa saaka u dareeray doorashada Somaliland, waa qodob halkaas waay. Gobolka Maroodijeex codadka yaalla 600,000 maaha. Dadka qaar baa iska soo qoraya mawlid codadka gobolka Maroodijeex yaalla waa 600,000. Sida loo kala helayaan idiin sheegaya, suga. Samuuradda inaan samuuradaasan ku qoray halkaa taalla whiteboardka, halkan aan soo dhigay waan qoraya. Gobolka Maroodijeex haddii cirkaa inu boodnayno, mucaaradku waxay ka helayaan 350,000, waa approximately, macnaha qiyaas baan samaynaya yarkaadi, 350,000 waay. Macnaha dee waayo kaadhaka anigu waxaan ka hadlayaa goobaha waa laynagu raajiyey saaka 10kii baa la furay. Dadkani ma wada codaynayaan, qaar baa xalay to dhan qaylaya baa la qaad bay cunayeen. Soo ma garan? Anigu saan warka ku hayo. Dad baa waxa lagu leeyahay qaadka macday cuneen, macda qaadka macda Hargeysa lagu cuno, dadkuna ma kacaan hadday kaa cunaan. Markaa dad badan waxaa lay sheegay inay seexdeen. Garxajis badani, believe me or not, believe me or not, way seexdeen way. Waxana waxaa lagu raajiyey 10kii baa la furay goobuu. Marka runta laga hadlayo, goobo badan waxaa jira queue-gu ilaa hadda uu marayo dee saf dheer weyn. Marka waxaasoo dhan waan kala jaraya. Marka mucaaradka horta 350,000 sii magaalada gobolka Maroodijeex. Haddii cirka macnaha waa qiyaasta, waa limitka ugu yaraa baan qaatay. Iminka 450 waa ka dhigi karaa, 550 waa ka dhigi karaa, laakiin 350 horta aan qaadan waaye. Burcana maxay siinaa? 170,000 sii. Mee Burcana ii kaadi inaar dee kaadi, waxbaan yaro wada sug. Gobolka Maroodijeex waxaan kuuri 350 waan isu geynaynaa. Mee innaga Kulmiyadda u xisaabin mayna, innaga intaan sheegi wey. 350-na waa halkaas, 170,000-na gobolka Togdheer waaye. Gobolka Saaxil waxaad ina siisaa, dad badan kuma noola adigu, ilaa waxaad ina siisaa 80,000 oo cod intaayna sii waaye. 180 gobolka magaranaysaay Awdal waa isu geynaya, waa isu geynaya, saas isu geynaya. Gobolka Awdalna waxaad ina siisaa 180,000 baa yaalla, soo ma? Soo saas ma? Gobolka Awdal codka ugu dambeeya yaalla waa intaas, soo ma? Waaye horta dhaata noocan ay Kulmiya soo samaysteen, inay Kulmiya waxaan sameeyeen baan malaynay. Sug, waxaasay soo sameeyeen waxaas Kulmiya horta inay waalayiin, balse wuxuu sameeyeen eeg. Maxay yidhaahdeen? Maroodi Jeex waxay yidhaahdeen horta waxay saa u qoreen mucaaradkaa iskale. Iminka Maroodi Jeex dhaatada ma arkaysaa? Eeg, waa gobolka Maroodi Jeex waxaa ka codaynaya 497,000, Saaxilna 92,000 baa yaalla, Togdheerna waxaa yaalla 236,000 baa yaalla Togdheerna waayo, Soolna 35,000, Sanaagna 109,000, Awdalna 181 weyn. Ha, Awdalna waa 181, soma? Soo ma arkaysaan? Haddaba shaxdan ma taqaanaa siday isu weydaarinaysaan kuu sheegay. Gobolka Maroodijeex maadaama 500,000, gobolka Maroodijeex cod 500,000 ayaa yaalla, cod 500,000 ayaa yaalla. Shan.